Aad buu mahadsan Cabdiraxmaan Khaliif. Iminkana dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay shir uu shir guddoomiye madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana ka mid ah arrimaha shirkaasi looga hadlay abaaro ka jira deegaanka oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkiiba hal mar la qabto ayaa maanta waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga hadlaya xaalada amni deegaanada Koonfur Galbeed, abaaraha, xilwareejintii maalmahan ay sameynayeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya oo maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay sidii tubta nabadda loo gaarsiin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaraha ama kulaylka bilihii lasoo dhaafayba ka jiray gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, golaha wasiiradu waxay warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag oo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda guud ee amni ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay tahay, isagoo si qoto dheerna u dul istaagay, sheegayna in 24kii saac oo lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba wax dhibaataa aysan ka jirin, magaalada Baydhabana oo ay tahay xarunta ay ku shaqayso dowladduna ay tahay meel ammaana oo ay wax dhibaata aysan ka jirin, walow ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalamayeen, annagoo og waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya in ay u taagan yihiin har iyo habeenba sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan Soomaaliya oo dhanba. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday, sida la ogyahayba, toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahayd toddobaad aada u mashquula oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cusbaa xilalka ay la kala wareegayeen. Kulankii ugu horreeyey markii ay wasiiradu la wareegeen xilalkoodana uu ahaa kulankan maanta madaxweynuhu uu shir guddoominayay, iyadoona ammaan iyo bogaadin loo soo jeediyey wasiiradii hore ee usoo shaqeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada wanaagsan meesha ay soo gaarsiiyeen iyo halka ay wax ka soo bilaabeen, iyadoo weliba aada loogu ammaanay iyadoo aan maamul awood leh uusan jirin inay duruufo badan kusoo shaqeeyaan, haddana ay dowlad.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xaamuud, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka ka qayb galay, ayaa waxa uu bogaadin u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale uu ka hadlay ujeedkooda Baydhaba.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagu casumay golihiisii wasiirada shirkoodii khamiislaha ahaa oo maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo, ayna tahay mid aan horey ugu ballannay madaxweynaha markuu xilka la wareegayay markaan imid Baydhabo inuu aada u daneynayay, rabayna inuu wasiiradiisa cusub ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ah iyo sidaan u shaqeyno xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khaasatan tubaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqeeyo. Annagana waanu ka aqbalnay. Maanta waxaan la imid dhowr iyo dhowr toban qof oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdo oo u badan dadkii ay hormuudka ka ahaa daadejinta iyo ka shaqeynta tubaha Soomaaliyeed, oon rabnay hadda in loo daadajiyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda ay xiriir kala leh dowladda federaalka ah, qaybta ka mid ah dowladda federaalka ah, si ay ajendada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mid u noqdaan, maadaama annaga aan u shaqeynayno horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay waddanka Soomaaliyeed, dowlad goboleedkana ay yihiin qaar ka mid ah maamulkaas. Waxaan isla tusay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si xoogan ula shaqeeyo dhammaan maamul goboleedyada si arrimaha ay aan ka shaqeyno iyo daadejinta tubaha Soomaaliyeed, tubaha afarta tubood ay aan ka shaqeyno, inay loo daadajiyo dowlad goboleedyada.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.